Maanta waxaan joognaa ceelka weynaa Caynaba oo runtii shaqa adag ka socoto oo nadiifin gudaha ah lagu wado. Runtii ka dowlad hoose ahaan wuxuu ka mid yahay, waxay ka mid tahay adeegyada aanu siino bulshadeeda, aanu siino, ugu hagarbaxno in ceelkayagii Caynaba oo qashin galay inaanu ka saarro waa waajibaadna saaran. Wasaaradda biyaha gobolka iyadana aad baan ugu mahad celinayna, iyaduna qayb libaaxla ka qaadatay. Runtii dabadiisan ceelkuna waxay u baahan tahay nadiifin badan bay u baahan tahay. Runtii wasakh badan iyo arrimo badan oo yaalla waxaan diyaaruna inaanu ka qaadno oo cagaftii iyo aan adeegsano agabka dowladda hoose adeegsano si ceelkeennu u noqdo ceelna dush iyo hoosba ka nadiifa. Maanta nasiib wanaag hoostii ayaa la hagaajiyey, dushana insha Allah biidnillahi kariim waanu ku xijin doonaa. Dhirtan iyo waxaan dul yaalla waanu ka qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Runtii waxaa halkan aan runtii wakaaladda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cali Mareexaan, aan leeyahay runtii ceelkani wuxuu u baahan yahay daryeel badan buu u baahan yahay, in la daryeelo oo runtii aan la geliyo juhdi badan la geliyaa buu ceelkani u baahan yahay, waayo halkaa ilaa halkaa bari iyo galbeed iyo hawd iyo waqooyi waa ceelka qura ku yaallay aan weligii go'in weeye, guyo jiilaal toona. Runtii ceelkan in wakaaladda biyuhu ay gacan adag ku qabato nadaafadiisa iyo horumarkiisaba ayaa loo baahan yahay. Annagu hareerihii waanu hagaajinay oo dadkii hareeraha ka soo galay dhuleynayey darka ceelka runtii si wanaagsan baan uga habaynay oo uga hagaajinay. Marka wakaaladda waxaanu leenahay iyo wasiirkaba in runtii ceelkan gacan weyn lagu qabtaa buu u baahan yahay. Dadweynaha reer Caynaba ee ceelkan munaafacaadsanaya ilaa ka uu munaafacaadsanayana waxaan leeyahay, war ceelkan idinkaa leh, cid kale male, waxaa leh runtii reer Caynabaa leh iyo reer Salaarada guud ahaanba. Markaa ceelka nadaafadiisa hala ilaaliyo. Nimanka geela ka waraabiya waxaan leeyahay, xoolaha ka waraabsada waxaan leeyahay, qalowgan iyo agabkana ku waraabsanaysaan xoolaha hadduu idinka xumaado dib ha ugu celinin oo ha ku tuurina, waayo dibadda inaa uga saartaan baa ayaa waajiba. Dadweynaha reer Caynaan waxaan leeyahay, wixii qashin iyo wax dhibaato u keenaya ka daaya. Booyadlayaasha waxaan leeyahay iyagana, waar ceelkan idinkaa loo munaafacaadsanaya ee wixii aa gelin kartaane juhdiya geliya, idinkuna dhaftii wixii aa saameyn ku leedihiin aa u geysanaysaan ha laga daayo. Guud ahaan waxaan ku baqaya ceelka in la ilaaliyo oo nadaafadiisa lagu dadaalo. Annaga gola deegaan ahaan waxaa naga go'an in ceelkan inaanu hagaajino ayaa naga go'an.